Magaalo ku dhex taal magaalo kale, Islii xudunta iyo halka ay ku nooshahay Soomaalida ugu badan ee ka baxsan dalka. Halkan Soomaalidu kuma aha shisheeye, inta u badanna waxay ka yimaadeen gobollada Waqooyi Bari ee isla dalkan. In kalena waxaa soo jiitay furfurnaanta iyo degganaanta Kenya. Daaro daruuraha ku tolan, jidad had iyo jeer mashquula oo laysdhex socdo ayay caan ku tahay si ka duwan xaafadaha kale ee magaalada. Dadka qaar waxay ugu yeedhaan Muqdisho Yaray. Waa suuqa ugu weyn Nairobi oo Soomaalidu ka samaysay ganacsiyo ballaadhan oo looga soo dukaamaysi tago Bariga Afrika oo idil, guryo deegaanah, xarumo bulsho iyo wax kasta oo nololi ku tiirsan tahay. Haatan Soomaalidu waxay ku fidayaan xaafadaha kale ee magaalada. Durba xaafadaha qaar waxay ka noqdeen majority, kuwo kalena waa ay ku siqayaan. Ganacsigu waa sirta u weyn ee Soomaalida dhexal siisay dhexgalka bulshada Bariga Afrika. Halka xilligan ugu kacsanna waa dhismayaasha oo fooqyadan dhaadheer waxa wada bilay shirkada Soomaaliyeed. Waxay marayaan xilli ay bulshooyinka kale dalbadaan in Soomaali uun wax u dhisto.
Halkani waa xaafadda Parkland. Kanna waa mid ka mid ah guryaha ugu dhaadheer xaafaddan oo ay bilayaan shirkadaha Soomaaliyeed. Shirkadda Future Homes Real Estate ayaa bilaysa gurigan iyo guryo kale oo ku yaalla xaafadaha Parkland, South C iyo Westland ee magaalada Nairobi. Waxaan la kulmi doonnaa maamulaheeda.
Soo dhawow, Maxamedow. Shirkadda waxaa la dhahaa Future Homes Real Estate. Waa shirkad baaxadda weyn oo muddo 6 sano, 7 sana ka shaqaynaysay waddanka Kenya. Waa shirkad xaafado badan wax ka dhista. Soomaaliduna aad bay ugu soo badanayaan waddanka oo dhaqan ahaan iyo culturekii iyo dadkii waddanka inay usoo dhawaadaan iyo amniga iyo facilityga badan oo lahaanshaha Soomaalidu ay ku leedahay waddanka keenaysa baa dadka soo duumaya inay yimaadaan waddanka. Marka soo dhawow.
Waayahay, wax nooga warartaa bal guryaha aad dhistaan, xaafadahay ku yaaleen iyo bal guryahaas waxay ka kooban yihiin.
Xaafadaha waxaan ka dhisnay anagu Parkland iyo South C iyo Westland. Guryaha waxay ka kooban yihiin, markaan sheegno gurigan Parkland, mid hadda wuxuu marayaa dabaqa 16aad, gabagabuu ku dhow yahay. Wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, shan qoloo qolalkan loo yaqaano duplexka oo isdulsaarka oo qolka shaqaalaha u dheer yahay. Waa guryo baaxad leh oo waasica, iyagoo loogu talagelayo in liftiyadii loo badiyo oo liftiyo badan oo waasica yeeshaan, dukaamadii, supermarketkii, masaajidkii, madrasadii, gymkii iyo meeshii dadku ku jimicsan lahaayeen oo caajiska iyo ciriiska isaga bixin lahaayeen. Waa guryo shamilaya wixii qofka baahida dadka, iyagoo u dhowdahay area kasta aan dooranno, aan wax ka dhisno, aan ku dooranno meel u dhow masaajidada waaweyn, cisbitaalada, jaamacado hadday noqoto, iskoollo hadday noqoto, suuqyo hadday noqoto iyo mallalba ruuxeeda, iyo meel qofka aan clientiga aan wax ka gadayno nolol ahaan ugu noolaan karo.
Waayahay, guryaha aad dhisaysaan iyo waxaan ognahay in Soomaaliduna ay xoog Nairobi u maalgashanayso. Bal ka waran guryo dhisida?
Guryo dhisidda aad baa loo dhisaa, guryo badan baa la dhisaa. Waxaana keenaya baahida Soomaalida waddan kusoo qulqulaysa oo dadkii Yurubtii iyo qurbihii dad ilmihii lagala soo tegayo oo la rabo in dhaqankii iyo diintii iyo waddankiina laga soo dhawaado. Ha ugu badnaadan xitaa dadkii waagii hore Turkiya meelaha aaday oo kasoo dabaroganaya, oo maadaama waddankuna fog yahay, aadna u fog yahay, fiisooyinkooda iyo noloshoodana xoogaa ciriir soo gashay. Kenya waxay kaga duwan tahay in intaaba in ka duwan oo cagsigeeda ay dadka u offer garaynayso, oo qofku imaan karo, ku noolaan karo, wax ka baran karo, ka shaqaysan karo, ka xamaalan karo, ilmana ku korsan karo, isagoo aan wax culaysa dareemin ama dareemin inuu qurbo joogo.
Qofka guri idinka iibsada ka waran, qiimayaashu say yihiin? Maxaa kaloo oo adeega oo guryihiinu la gaaraya?
Dadka hadda wax naga iibsaday oo clientiga hore baa ka hadli kara oo dareemi kara soo dhaweynta iyo qiimaha wanaagsan oo la siiyey iyo ballamihii shirkaddu u qaaday oo loo fuliyey. Qofkii hadda wax naga iibsanayana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qiimo macquula, area fiican oo wanaagsan oo guryuhu magacunba iska mid ka noqon karaane waxyaalo badan oo ka duwi kara guryaha kale baan u offer garaynaynaa dadka clientigayga ah.
Dadka already guryaha degan oo dhaqan oo muddo sanad xitaa kuwa guryaha degan ay jiraanna, iyaga ayaa markhaati ka noqon kara waxyaalaha aan uga duwannahay shirkadaha kale oo magaalada wax ka dhisa. Wuxuu leeyahay iftiin isaga u gaaro oo waa saddex tower oo kala go-an oo iftiin leh ee ku yadhahay in laga helo Parkland ama Kenya guud ahaanba. Gurigan kale oo South C iyaga ruuxiisa waxaad arkaysaa xayawaanaadkii oo national parkigii baa saaran, oo aysan u badnayn guryaha badanaa laga dhiso Kenya oo gadaashaa cidna lagaa dhisayn. Annagu waxaan muhiimka saaraynaa waa iftiinka qoraxda, hawada iyo caafimaadka qofka degaya ama kiraysan doona guriga inuusan si raaxale.
Wadooyin waaweyn waa saaran.
Wadooyin waaweynna waa saaranya. Kan ugu yar laba dhinac, saddex dhinac baa waxaa ka saaran iftiin iyo hawo iyo wadooyin. Marka qofkii wax naga gata, iibkiisa, maamulkiisa, hadduu maqan yahay, hadduu joogaba, lahaanshaha gurigiisa wuxuu uga faa'iidaysan karaa sidii qof joogoo kale, oo shirkadda ayaa ka saacidaysa qaybahaas oo dhan.
Waxaa tiri guryo waxay leeyihiin meheradihii, ammaankii. Ka waran iyada, qofku inuu qayb qayb u bixin karo, ma heli karo?
Waa heli karaa qofku. Guryaha waxaan siinaa ilaa 3 sano oo installmentia. Qofku wuxuu bixinayaa 30%, inta kale waxaa lagu qaybinayaa 3 sano. Waxaa laga yaabaa gurigii in uu 2 sano gudahood ku dhammaado. Qofkii waxaan ku wareejinaynaa lahaanshaha iyo anfacsashada guriga. Inta harsanna wuxuu ku bixinayaa isagoo gurigiisa degan oo anfacsanaya ayuu misna lacagta bixinaya, lacagtii kirada ahayd iyo wixii kale ayuu ku dabiranaya. Waana waxay ay yar tahay in laga helo kambaniyada qaar ee wax ka dhisan Kenya.
Waaya, idinka maxaa idiin sahlay inaad Kenya guryo intaa laala eg oo saas aad idinkoo shirkad Soomaaliyeed ka bishaan?
Waxaa noo sahlaya lahaanshaha waddanka Soomaalidu ku leedahay dhul weyn, ay ku leedahay siyaasiyiin, ay ku leedahay ganacsato, ay ku leedahay sector kasta oo waddanka keenaya, iyo furfurnaanta dadkan Kenyaanka oo waddanka loogu yimi si friendly u yihiin, saysan cunsuriyadda dadku ay ka cawdaan oo qurbaha iyo meelaha ay joogaan, xataa Turkiga noqotee, aysan jirin, oo waddan furan oo dadka soo dhaweynaya oo noloshii u sahlaya in dadku
Taas micnaheedu waxay qof kastoo Soomaaliya Kenya ama Nairobi hadduu sifooyinka saxdaa maro gurigu ku yeelan kara.
Guri waa ku yeelan karaa, waa ku noolan karaa, carruurna waa ku korsan karaa, waxna waa ku baran karaa, isagoona culays iyo dhib iyo midna dareemin.
Maxay tahay marka fariinta aad dadka Soomaaliyeed halkan uga diraysa?
Fariinta Soomaaliya waxaan u dirayna waxa waaye inay yimaadaan waddankii, inta qurbaha joogta oo waddankii rabin inay aadaan. Waa meel ay degi karaan oo carruur ku korsan karaan oo dhaqankii iyo diintii iyo culummada ugu waaweyn Soomaalida Kenya joogaan, masaajidada iyo madrasooyinka iyo mujtamacyada laisugu yimaado Islaamiga waa lagu qabtaa. Waxaan leenahay inay yimaadaan dadku ka faa'iidaystaan guryahan la dhisayo, waddankoodiina u dhowaadaan. Maxamed, oo gurigan sida guryaha hore aan soo aragnay, guryahaas waa guryo iibsan 80% oo waxay ka harsan yihiin. Gurigan saa ujeedo waa guri hadda aan la soo wareegnay, haddaan duduminaynaa oo lasoo dhisaya. Wuxuu ka kooban yahay hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo qol shaqaala, saddex qol iyo fadhi iyo qol shaqaala, afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaala, isagoo kala ku kala duwan laba tower oo kala duwan. Mar kastana wuxuu haystaa waddadii weyneedna waa haystaa, Karura Forestigii iyo amenitygii ay ka wadaageen guryihii kale oo dhanna waa leeyahay. Isaga ruuxiisa wax u khaas ah, supermarket weyn oo aad u weyn oo maasha Allah oo loo xaafadda iyo gurigaba u khadimaya inuu ku jiro. Waxaa ku jira saunadii baa ku jidha, gymamkii baa ku jira, swimming poolkii baa ku jira. Waa guri aan rabno inuu signature u noqdo shirkaddeenna, wuxuuna saaran yahay waddadan weyn ee Karura Forest.
Nairobi oo dadka qaar ugu yeedhaan caasimadda Bariga Afrika, waa sahal inaad guri ka bilato, sababtoo ah guriganba Soomaali baa dhistay, Soomaalina qaar ayay iibsatay durba oo ka degan tahay. Maxamed Saalax, Nairobi.